الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa information cusub oo ku saabsan, Allah u naxariistay, sheekheena Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo bishan Disembar 22-deeda, Arbacada lasoo dhaafay, lagu dilay magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykan. Aad wararkaba aada la socoteen, walaalayaal, dilkii markuu dhacay kadib baaritaan ayaa la bilaabay. Baaritaan ayaa ilaa hadda socdo. Updateka ugu dambeeyay oo booliiska laga hayo ama booliiska Columbus, Ohio laga hayo ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa CC cameras, possible information oo laga heli karo CC camera ayaan idinla wadaagi doonaa. Walaalayaal, intaan u gudagalin updateka aan maanta idiin hayo, waxaan wada fiirin doonaa ama aan isla fiirin doonaa wadaadka, Allah u naxariistay, jidka la mariyey step by step, masaajidka markuu ka baxay ilaa goobta lagu dilay uu gaaray ayaan fiirin doonaa jidadka la mariyey. Muuqaalkan soo socda markaad daawatid kadib waxaa kuu soo baxi doono dhowr qodob. Qodobka koowaad, wadaadkan waxa dilay waa dad professional ah. Dilka sheekha, Allah u naxariistay, ma ahan waxa habeen uu laga fikiray oo lagu dhagaaqay. Waa waxa lasoo abaabulay oo muddo dheer laga shaqeynayay. Sheekha, Allah u naxariistay, waxaa dilay dadka aada iyo aada u tababaran, muddo dheer ka shaqeynaya qaabkay u dili lahaayeen ayaa dilay. Jidka aan idin tusi doono oo wadaadka la mariyey waa jid local ah, waa jidad kaamirooyinka ay ku yar yihiin, waa jid xaafadaha dhex maro ama meelaha guryaha ama xaafadaha dhex maro. Luuqluuq badan ayaa la mariyey ilaa laga keenay goobta lagu dilay. Taasi waxay ku tusaysaa dadka sheekha dilay, Allah u naxariistay, inay yihiin dad muddo dheer kasoo shaqeeyey ama dad magaalada si fiican u kala yaqaano, dad muddo dheer ka shaqeynaya oo training qaadanaya qaabka loo dili lahaa, jidka la marin lahaa, xilliga la dili lahaa. Dad muddo dheer tababar ku jiray ayaa sheekha dilay. Sidoo kale markaan leeyahay dad professional ah dilay, waxaa laga shakisan yahay agencyyaasha dalalka kale ama ka baxsan dalka Maraykan inay ka dambeeyeen dilka sheekha, Allah u naxariiste. Muddo ka hor waxaa dalka Turki lagu dilay journalist ama nin wariye ah oo kasoo jeedo dalka Sacuudi Carabiya, waxaana lagu dilay wadanka Turkiga. Dadkii ka dambeeyey ama laga shakisan yahay ma ahan dowladda Turkiya ama dad Turki u dhashtay, waxay ahaayeen agency u shaqeeyo wadamo kale ama kasoo jeedo dalal kale. Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee, dad badan ayaa ka shaki qabo dilkiisa inuu noocaasi uu yahay agencyyaasha dalalka kale u shaqeeyo, spy agency loo yaqaano oo dalal kale kasoo jeedo, inay ka dambeeyeen. Hase ahaatee taasina waa shaki, ma ahan waxa xaqiiqo ah oo weli dambi baarista ku dhawaaqeen. Walaalayaal, hadalka waan idinku dheereeyey. Waan ogahay waxaad rabtiin inaad maqasheen keliya update ama arrimaha ku saabsan informationka cusub oo sheekha, Allah u naxariistee. Informationka aan maanta idiin hayo, walaalayaal, saad ogtihiin muddo dheer ayaa la sugayay meedka sheekha ama baaritaan la sugayay qolada dambi baarista inay ka dhammaystaan oo ay soo wareejiyaan meedka sheekha, Allah u naxariistee, si maaragtay loo aaso. Ilaahay mahadiis, waxaa la sheegay ama booliiska Columbus, Ohio, qeybta dambi baarista waxay sheegeen meedka sheekha inay ku wareejin doonaan eheladiisa iyo qaraabadiisa. Maanta Arbaco ayaan joognaa, ma maanta ama berri ayaa la aasi doonaa. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal waxaan isla fiirin doonaa masaajidka sheekhu markuu ka baxay ilaa uu ka gaaray goobta lagu dilay, jidka la mariyey ama jidadka la mariyey ayaan isla fiirin doonaa. Waa waxa aada iyo aada ku shaki gelin doono isla markiiba marka aad aragto jidadkan. Badanaa jidadka dalka Maraykan ama Canada iyo Maraykan iyo wadamadan westernka jidadkooda isgoosyada camera ayaa ku xiran, traffic light ama nalalka trafficka ah camera ayaa ku xiran. Badanaa jidadka kaamerooyin ayaa ku xiran, laakiin sheekhan waxaa la mariyey jid camera oo dhan ku xirneen.
Si fiican ayaan isla eegi doonaa. Bal aan isla daawano, walaalayaal, jidka sheekha la mariyey habeenka Arbacada kadib markuu ka baxay salaada cishaa. Waa habeenkii la waayay ama waa habeenkii la dilay. Bishuna waxay ahayd December 22, sanadkan aan ku jiro 2021-da. Halkan waan idiin baneynayaa saad screenka si fiican u aragtiin. Halkani waa masaajidka Abu Hureyra, meesha calaamada ku taalo. Halkan ayuu ka baxay sheekha, Allah u naxariistee, habeenka Arbacada bisha December 22, sanadkan aan ku jiro 2021. Jidka la mariyey waa jidkan. Masaajidka markuu ka baxay, jidkan ayaa la mariyey. Walaalayaal, waxaan isla eegi doonaa kaamira kasta oo u dhow jidadkan, kaamira kasta oo ku taalo jidadkan, ha ahaato kuwa businessyada ama buildingada jidadka ku agyaallo, ha ahaato kuwa trafficka ama jidadka lagu sameeyey isgoosyada. Kulli waan fiirin doonaa bal inta camera oo ku taalo. Jidka waa Westerville Road. Dadka Ohio jooga way yaqaaniin. Jidkan ayaa la mariyey. Bal waxaan isla fiirin doonaa inta camera oo aan arki doono intaan jidkan aan saarannahay. Waxaan isticmaalayno waa Google. Qof walbana addresska hadduu geliyo wuu arki karaa. Waa church waaye. Saad u jeedi, waxa camera uma jeedo. Buildingkan waa building weyn. Wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waxa camera kama muuqato. Waxaa si madmadow aada u jeediin, ma u maleynayo inay camera tahay, nalal ayaan u maleynayaa. Xataa haddii ay camera tahay, kaamerooyinka buildingka, buildingada badana hoos ayay fiiriyaan, ama inta buildingka, waxa buildingka hoos mar ayaa loogu talagalay, jidka laguma soo toosiyo. Hase ahaatee, laga yaabaa buildingada qaarkood in view laga heli karo ama viewga jidka laga heli karo haddii la baaro. Halkanna waa dealer. Dealera halkan ku yaalo. Waxaan isku daynaa inaan soo dhaweyno. Camera ayaa ku taalo dealerkan, saad u jeediin. Meesha ninku taagan yahay korkiisa camera ayaa halkaas ku taalo. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, cameradan jidka ma tusi kartaa ama wax ma laga arki karaa gaariyaasha jidka marayo? Waan kasii soconeynaa. Waxaan focus saarayaa ama aan fiirinayaa kaamirooyinka jidka. Daawadayaal, camera ugu muhiimsan waatana. Kaamirooyinka noocaasi waa kaamirooyinka aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah kaamiradaas dhulka bay ka fog tahay, buildingkana way ka sareysaa ama dhismahana way ka sareysaa. Jidadka, gaariyaasha jidadka marayo iyo jidka geeskiisa kale waa la arki karaa qofka kaamiradan view gareeye. Inta aan soo soconay, kaamirada ugu muhiimsan waa kaamiradaas. Waxaan aaminsanahay kaamiradan ama businesskan in la baaray ama in la weydiistay in la baaro kaamiradooda. Kaamirooyinka noocaas waa very powerful, viewgoodana 360 degree waaye. Sidoo kale kaamiradaas haddii la zoom gareeyo, waxaa macquula in la arki karo qofka gudaha ku jiro. Ma sheegi karo in si clear loo arko, wejigiisa la aqoonsan karo, laakiin inta qof oo gaari ku jirto waa la ogaan karaa kaamiradaas haddii laga helo evidence. Daawadayaal, muuqaalkaasi kooban waxaan rajeynayaa inuu sawir idinka siiyo jidka sheekha la mariyey. Kaamirooyinka ugu muhiimsan waa kaamirooyinka jidka. Muuqaalkana muhiimadiisa inaan fiirino bal hal kaamira uun jidka inay ku taalo ama laga heli karo evidence laga heli karo ama cadeemo laga heli karo. Hal kaamira manaan arkin intaan muuqaalkan fiirinaynay. Marka way iska caddahay arrintan inay tahay arrin laga soo shaqeeyey oo muddo dheer laga soo shaqeeyey ayay u eg tahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sheekha Allah u naxariisto. Tortureka iyo dhibaatada ama nafta ay ku dhibeen xilliga ay dilaayeen gacan ku dheegliyaasha sheekha dilay, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, eheladiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan Allaha ka siiyo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Insha Allahu tacaala, waxa update ah waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saan hore idiin sheegay, aasku wuxuu dhici doonaa maanta ama beri. Jimcahan soo socdo, bisha December 31, waxaa dhici doono banaanbax. Banaanbaxaasi oo cadaalad loogu raadinayo Sheekh Maxamed Xasan Aadan. So far qaabka wax u socdaan cidna kuma qanacsani. Marka arintaasi inaysan sii jiitamin ama inuu cadaalad si deg deg u helo ayaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ku nooshahay Columbus, Ohio iyo nawaaxigeeda iyo weliba gobolada u dhow Ohio, haddii aad ka qeyb qaadan kartiin, insha Allahu tacaala ka qeyb qaata.
The more people gather ama the more dadka ay badan yihiin, codkooda la maqli doonaa, insha Allahu tacaala. Annagana meel walbo aan joogno, dadkaan aadi karin ama ka fog ama wadamo kala joogo, aan duco ku kaalmeyno, aan u istaagno, insha Allahu tacaala. Gobollo kale oo isla dalka Maraykan waa laga banaan bixi karaa, insha Allahu tacaala. Sheekha ha loo istaago suu cadaalad u heli doono. Dhacda noocani waa muhiim in loo istaago. Haddii laga aamuso, waxay noqon doontaa wax maaragtay joogto ah. Sheekhu maanta hadduusan cadaalad helin, adigana ha rajeynin berri ka maalin haddii ay kugu dhacdo, Ilaahay kuma keene, inaad cadaalad heli doontid. Aada iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaasi kooban. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
So those five things, let's take it from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Avoid anything that Allah subhanahu wa ta'ala made haram. You will be the most worshipping person among the worshippers in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Be content whatever Allah subhanahu wa ta'ala has given it to you. You will be the richest person among the people. Be nice to your parents and your neighbors. You will be the true believer. Love for the other people whatever you love for yourself, you will be a true Muslim. And also, do not laugh too much. Laughing too much or excessive laughter, that will kill your heart. Your iman will go down and you forget the reason that Allah subhanahu wa ta'ala has created you. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who benefit from this hadith. May Allah subhanahu wa ta'ala make us true believers, true Muslims. Wa jazakumullahu khairan. Wassalam.